Qadiyadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar yar oo da-yar oo mustaqbal fiican rabtay, miseba dee waalidkii soo koriyey mustaqbal fiican ay ka lahaayeen. War maanta waa ii jeedin barxadaas banaankaasaa la ii soo saaray, laakiin dhaxa yaraa jirta, taas waay ay idinkaga faa'iidaystay. Cabaayadan waa design aan anigu soo saaray, maasha Allah. Dukaankayga lagu gadaa, inkastoo tan ee dhamaatay, laakiin kuwa kasii qurux badan waa lagu gadaa dukaankayga. So insha Allah numberka businesskayga shaashada kusoo qoraya iyo Snapchatkayga halkaas. Weliba Snapchatka igala soo xiriira, maadaama Snapchatkan alaabadeeda kusoo bandhigo. Dee waxaa jira dukaanka support garaysaan. Cabaayadaha waa ujeedin, maasha Allah, cabaayada elegant eh, lastas cabaaya baa dukaankayga aa ku gadaa. So maanta waxaa joognaa halkaas iyo hadduu Ilaahay ku idmahayo meeshii lagu nimcaystay, lagu baraaray. Soo koro diyaaradda, let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysa waa channelkeeda iga barateen, Hodan Online. Hadday tahay daawada markii ugu horreysay oo channelkan aad soo booqatid, soo dhowow, gacmo furan, ismartiyeynin, subscribe noo saar, gambaleelkan ha iska ilaawin saa u noqotid daawadaha ugu hore. Wixii tale iyo tusaale misawir ayaa qabtay, qaybta commentiga nagula wadaag. Videogana sii share garay oo faamiligaaga, asxaabtaada, baraha bulshada noogu sii share garay say dad badani u arkaan channelkeena ugu soo xirmaan. Waa mahadsantiin. Wixii siyaadaan qaybta commentiga igula soo wadaagaya, Snapchatkaygana kusoo darsada si aad businesskayga usoo support garaysaan. Waa mahadsantiin. Videoga hadduu ku cajabin iyo hadduu ku cajabinin ba, like fara badan iska sare, free maahano, ku shuba like. Waa mahadsantihiin. Maadaama qabow baa dhex fadhiya, at least maadaama qabow aa dhex fadhiyo, waana like badan aan ka arkaa videogaas, dhiirigelin inay tahay. Waa mahadsantihiin. Qadiyadda maanta waxay ka dhacday ee wadankaasi Mareykanka, gobolka Ohio, magaalo la yiraahdo Grove City. Grove City waxaa ku nool, waa magaalo caruurta balconyga iisoo wada taagan. Grove City waxaa ku nool 42,000 oo qof keliya ayaa ku nool. Qadiyadanne waxay dhacday 2017-dii, 8-dii February 2017kii ay qadiyadani ay dhaceysaa. Qadiyadan waxay ku socotaa gabar yar oo magaceeda la yiraahdo Reagan Tokes. Reagan Tokes markaas waxay jirtay 20 sano jir ayay ahayd. Sida qadiyadu sheegayso, waxay dhalatay bay leeyihiin 1995-tii ayay dhalatay. Haddaan magaalada waxyar amase aragti yar oo kooban aan idinka siiyo, Grove City waxaa ku nool, saa idiin soo sheegay, 42,000 oo qof. Daameen magaalo 42,000 oo qof ay ku nooshahay waa magaalo aad iyo aad iyo aad weliba u yar oo yacni tuulaa la iska dhigi karaa, okay, tuulaa la iska dhigi karaa. Magaaladaasi dadka badanaa waxaa aada outside United Stateska ka imaada, yani Maraykanka wadamada ka baxsan, iyo dadka qaar oo Maraykanka iska degan ayaa waxay u tagaan dalxiiso, museumka, webiyo. Waxay leedahay qurux badan oo webi mareen ah bay leedahay, parkiyo bay leedahay, jardiino loo tago oo dalxiisaha loo tegi karo baa ku yaala magaaladaasi. Sida aan idiin sheegay, magaaladaas waxaa ku nool dad aada u tiro yar oo kooban. Daameen qisooyinka ama dilalka aaday ugu yaryihiin, in dhac, kufsi, dil aaday ugu yaryihiin. Hadda wadanka Mareykanka gobollo qaar waxaa jira caan ku ah dilalka, kufsiga, dhaca, xatooyada, waxyaabo badan oo ku badan tahay, okay. Gobolada qaar iyo magaalooyinka qaarna waxaa lagu leeyahay 1% ayaa dilalku ka dhacaa. Daameen aaday uga yar tahay dilku. Gabadhan yaree Reagan Tokes, saa idiin soo sheegay, gobolka Ohio bay ayay deganeyd, magaalada Grove, laakiin waxay ku dhalatay isla Ohio. 2017kii gabadhan yar waxay ahayd ardayad dhigata jaamacadda University gobolka Ohio ayay dhiganaysay. Gabadha yar marka waxaa weeye ayadaa maanta dee channelka marti noogu ah dabcan. Isla meeshaas markay ku dhalatay, gabadhaas yar waxay ahayd qof furfuran, farxaanad ah, ee bulshada bulsho jecel.
Soomaalida waxay dhahdaa geeri maya, base waxay ku maamaahdaa ammaan geeri baa kaa xigta. Weligii ma aragtay qisaan idiin soo gudbiyey oon idin dhaho dadku waxay lahaayeen qof xun buu ahaa, qof namiim uu ahaa? Hi mommy. Ma aragtay qof la dhahayo waa qof beenaalaha, waa qof namiima, waa qof sa? No, qofku marba hadduu dhinta amaanaa korka laga saara. So sida caadada ahayd, qof furfuran, qof faraxsan, qof bulshaawiya, qof daacada, qof mustaqbal leh, bla bla bla. Okay, gabadhan yar waxay ahayd ardayad yar oo leh hiigsi iyo himilo dheer oo jecel inay wax qabsato oo mustaqbal bright ah uu sugayo bay ahayd. Oo waxay la sheegayaa waxay rabtay marka ay qalin jabiso in ay maaragtay de hore ay ka shaqaysato. Gabadha yar marka wax walaalo ah lama dhalin, laakiin hooyadeed iyo aabeed, laakiin asxaab uga dhow walaalaha ayay qabtay oo aad ay isu jecelaayeen. Gabadha yar waxay dheeli jirtay tenniska, waxayna jecleed kubadda cayaarta, qof sportska u badanna way ahayd. Gabadha yar waxay baranaysay psychologist inay noqoto. Okay, yacni takhasuskeeda wuxuu ahay psychologist ay baranaysay, waxayna ahayd last year, yacni waxay ahayd inay jaamacadda ka qalin jabiso 2018-ka bay ahayd inay jaamacadda ay ka qalin jabiso. Okay, waxbarashadeeda successful bay ku ahayd, waxayna rabtay oo sida waalidkeedu dabcan ay sheegi doonaan marka ay qalin jabiso in ay magaaladeeda yar ay ka guurto, ay Cleveland ka furato clinic ay ku caawiso dadka balwadu dishootay, dadka nolosha ka dhacay, dadka u baahan wax qof dhegeysta ay ku furfurmaan iyo wixii lamida. Gabadhan yar marka muddadii ay jaamacadda dhiganaysay waxay ka shaqaynaysay part time. Okay, waa sida badanaa teenagerka wadamada qurbaha ay sameeyaan. Ilmaha hadduu 16 jir uu dhaafo, siba Ingiriiska haddii 18 jir uu dhaafo, ilmaha waxaa loo ogolyahay inuu 6 saacadood ilaa 4 saacadood uu shaqaysto. Gabadhan marka waxay ka shaqaynaysay restaurant ay waxay ka shaqaynaysay part time, maadaama ay jaamacad ay dhigato aysan awoodin inay full time ay shaqayso. Okay, meesha ay ka shaqeynayso waxay u jirtaa meesha ay degan tahay 15 minute ayay u jirtaa. Kadib waxaa dhacday gabadhan yar February bilowgeedii in ay kala tageen boyfriendkeedii, oo wuxuu ku yiri boyfriendkeeda marka jaamacadda ay isla dhigan jireen, wuxuu ku yiri, "Hey, adiga gabar wanaagsanaa tahay, waa ku jeclahay, yes, adina waa i jeceshahay, yes, laakiin waxaa rabaa in oo aan mustaqbalkayga xoogga saaro." Bal ka waran ninaa maanta is shukaansataan oo isjeceshin, ama muhiimadeena maa ina isjeceshin, muhiimadda adoo aad jeceshahay hadduu ku dhaho, "Hey qalbiyey, walaahida inaa waxbarashadeyda xoogga saara ayaa rabaa, soo jaceylkan kulama sii wadi karo, I'm sorry, I'm out," hadduu ku dhaho, ka waran? Dabcan gabadhan nala joogto qisada maanta martida noogu waa Reagan Tokas. Aad bay ninkan wiilkan yar ee u jecleed, waana dad ee alxamdulilah waa qabowga waaye, aad bay u jecleed wiilkan yar. So waxay familigeedu ay sheegayaan in oo depression xaalad adag ee gashay kadib markii wiilka ay kala tageen, maadaama ay wiilka jecleed. Haddana waxay ku handacooneysay amase ay ku doodeysay, yani the family close friends kasay sheegayaan, yani reasonka uga tegay oo ah yani maadaama aan next year ani adigba wada qalin jabinayno, inaan waxbarashadeeda focus gareeya raba. Daame ninaan ku jeclayn baa wax iskaaga tagaa. Okay, ninaan ku jeclayn baa wax iskaaga tagaa, as I believe, waa qaldanaan karaa. Bas qisadeen waxay dhacaysaa marka 8-dii bisha February, 8-dii bisha February 2017-kii. Reagan sidii caadada ahayd guriga ayay ka baxday, gaarigeeda ayay qaadatay, waxay tagtay shaqadeedii, way shaqo tagtay. 9:45 p.m., yacni 9:45 oo habeen oo fiidnimo bay kasoo baxday shaqadeedii. Markay shaqada kasoo baxday, waxay isku aabaheed waxay ahayd in ay wacdo, because intaysan shaqada gelin ka hor ayay aabaheed ismaqleen ahayd. Waxay ku tiri, "Aabe, markaa shaqada kasoo baxa caawa ayaa kuu imanaya. Okay, waa kusoo wacaa, waa kulmeynaa." Aabaheedii dhalay waaya. Okay, so shaqadii markay kasoo baxday, aabaheed inay wacday Inay wacdo ayay ahayd, oo aabuhuna wuxuu sugayay inay de gabadhiisu ay soo wacdo, laakiin ma aysan wicin aabaheed. Cabaar markuu joogo aabaheed, 12-kii habeennimo la gaaray, almost 2 saacadood iyo 15 daqiiqo ay kasoo wareegatay, buu welwelo. Wuxuu yidhi dayno, wuxuu yidhi su asaga sheegay marka aabuhu wuxuu yidhi gabadhaydu caado uma lahan in ay idhaahdo aaba waa ku soo wacayaa aysan isoo wicin. Okay, so waa sugaya buu yidhi. Markaan waayay telefoonkeedii waa sii welwelay buu yidhi. Anaa wacay. Markaa wacay buu yidhi, telefonkeedii lama qabanayo. Habeenkii oo dhan aabihii sidii buu ku dhafray ilaa laga gaaro 4 a.m. morning, yacni 4ta subaxnimo amase salaada subaxda xilliga aan dukano taqriiban. Aabihii marka habeenkii oo dhan su u wacay wacay, 4 a.m. markii la joogay ayuu telefonkii gabadhiisii waa la damiyey ama wuu damiyey, saa rabtid ma aanu qaadano. Okay, aabihii marka next day wuxuu tegay gurigii ay deganeed. Okay, guriga ay deganeed wuxuu u dhow yahay jaamacadda, faamiligeeduna way ka yara fog yihiin jaamacadda. Okay, gabadha maadaama ardayd ay tahay, ayada iyo gabdho kale ay isku classmate ay yihiin baa lacag isku dardarsaday, guri bay qaateen, kiradana way share garaynayeen. Okay, gabadha marka hooyadeedii aabaheed lama nooleyn ee meel jaamacadda u dhow bay deganaan jirtay. Gurigii ay deganayd iyo hablihii ay isla deganaayeen buu aabaheed u tagay. Wuxuu ku yidhi, "Hey guys, gabadhayda shalay tool markay shaqo tagaysaa ismaqalnay, waa kusoo wacayaaba igu tireed, imana soo wicin, telefonkeedana xalay dhan saa u wacayay, waa dansaya haddana. Okay, so wax wara ma kaysaan?" Gabdhii waxay dhaheen, walaahi anaga xataa waxaan ugu dambeysay shalay markii ay shaqo tegaysay. Okay, tamam. Bas wuxuu ku yidhi, okay, xalay may soo hoyto? Waxay dhaheen, maya, xalay ma aysan soo laabanin. Okay, markaasuu yidhi, shalay tool haddaba intaysan shaqo tegin ka hor see u aragtay? Yani ma normal bay ahayd, ma qof xana? Markaasay dhaheen, may, she was normal. Bas sidii daadi caadada ahayd, qof normal oo de hadda anigoo kale marka videogan dub waa shaqo tegi rabaa inaad dukaankii aado ah, so normal camal aa laga wadaa. Okay, she was normal. Okay, bas waxay sameeyeen marka aabaheed wuxuu tagay goobtii ay ka shaqaynaysay gabadhiisu. Wuxuu la kulmay managerkii. Wuxuu ku yidhi, gabadhayda Regan Tokasaa la dhahaa, muddo intaa leeg ba idinla shaqaynaysay. Xalaytoole markay waxay ahayd inay markay shaqad kasoo baxda ay isoo wacdo, ma aysan isoo wicin. Xalay oo dhanna waa wacayay, telefonkeedana 4 a.m. around markay ahayd baa la damiyey, till nowna waa dansan yahay. Gabdhihii classmateka ay ahaayeen ay guriga isla deganaayeenna waxay dhaheen, gabadhaadu xalay tole ma aysan soo hoyanin, telefonkeedu waa dansan yahay. So maadaama meeshii ugu dambeysay gabadheeda ay joogta ay idinka agtiina ee tahay, warka isiiya. Managerka wuxuu yidhi, gabadha yar shiftigeeda soo gashay, shiftigeeda markuu u dhamaadayna way baxday, sida kaameradaha CCTV-gu ay qabteen, kaamerada restaurantka ku xiran ay qabatay, gabadha yar way baxday. So waxaa marka sameeyey managerkii, maadaama meeshii ugu dambeysay ee gabadhan yar nolol loogu arkay ee tahay goobtii shaqada, waxay ku qasbanaaday managerkii restaurantka lahaa inuu asaga waco 911-ka, uu u sheego in gabar kamida shaqaalihiisa oo ardayada oo shalay toole soo gashay shiftigeedii, kadib markay shaqadii ka baxdayna aanan gurigoodiina ku laabanin, adida xaaladu say ahayd aan idiin soo sheegayay, ayuu u wacay. Bas qof kale ayaa markii uu managerku uu wacay laamaha amniga kadibo, isla hal sac kadibo laamaha amniga waxaa wacay qof kale oo aanan la aqoonin, laakiin hadhow tole documentaryga ku dhex jiro. I'll try inaan clipkiisa soo qaato. Ninkii marka uu soo wacay wuxuu yiri, aniga iyo eygeyga ayaa parkigan soconay buu yiri. Kadib waxaan arkay buu yidhi wax dhulka yaala oo dhiigaya, ma bombala mise waa bani aadan, ma aqaani wuxuu yahay, aad baa uga baqayaa waxaan inuu bani aadan yahay bayna u badan tahay, so waa cabsanayaa, please meeshaas locationka aan joogo soo ugu dhaqsiyaa badan leh isku daya inaa imaataan. Okay, tamam. Parkigan marka wuxuu u jiraa goobta shaqada 10 miles, 10 mile, yacni 21 daqiiqo oo gaari ah. Qofka hadduu gaari wato 21 daqiiqo buu drive garaynayaa. Bes ninku marka wuxuu u malaynaya bombol, maadaama wax meesha yaallo dhar ma wadanin. Yes, dhar ma wadanin. Bes laami amniga way imaadeen. Marka timekanne February weli waa qaboobay. Okay, hadda aniga Videogan aan duubaya 2023, because videogan hal sano kadib dad aan daawan doono mugtiya sanado badan kadib. So videogan maanta waxaa duubaya bisha 3 February ee 2023-da. So February waa qabow, hadda gacmahii lagu barafay noqdeen. Almuhim, marka at that moment parkiga ee baraf baa jiray, okay, dhulka dhan baraf uu ahay. Okay, meel baraf ah oo wax qaawan dhex jiifo oo dhiigaya ama dhiigiiba ku qalalay, how you feel? Okay, u naxsanay. Marka laama amniga documentary ay kusoo daayeen, ninkana soo wacay bay dhaheen, asaga oo naxsan oo argagaxsan ayuu na soo wacay. Markay meeshii tageen, waxaa dhulka jiifta gabar yar oo teenager ah, adi dee 20-ka ah ka badnaysay qiyaasayaan bilowgii weyle qofka la raadinaya inay tahay lama mogta bilowga hore. Almuhim, midkaa lasoo qaaday oo lasoo duuduubay, waa la keenay cusbitaalka. Aabaheedii baa lagu yiri, "Kaale midka fiiri." Markuu fiiriyey, yes, macal asaf waa gabadhiisii qofka meeshaas barafka ayadoo qaawan dhex taalay. Dabcan aabihii, qof walboo gabadhaas yar miskiinta ah yaqaanay, macaaruftii, classmateskeedii, dadkii jaamacadda, macalimiintii oo dhan waxay ku noqotay wax shock ah, sababtoo ah dadada waxaa jiro la dhihi karo walaa qofkan maybe in la dilo way dhici kartaa, sababtoo ah ay yihiin dad shar badan, dad af dhaadheer, dad dagaal badan, dad nacasta ka shaqeeyo, dad waxyaabo dee dowladda ay ogoleyn oo sharci daraa ka shaqeeyo. Dadkaasoo kale waa la dhihi karaa maybe qofkan. Hadda wadankeena aniga markaa joogay, qofka idabta daran leh, afka dheer leh, dagaalka badan leh, qof walba iska laalaadiyo, waxaa la dhihi jiray, waalidiintan waxay dhihi jiray, "Wallahi adiga meel xunaa ku dambeynay ama adiga meel daranaad ku dhimanay," aa la dhihi jiray. Okay, so qofku markuu qof noocaas oo kale uu yahay, waa laga expect gareyn karaa. Hadda example oo kale, caruuraha say wallahi inta ku dhalatay ma muhiima inay anaga Soomaalideen ay noqdaan, laakiin ajaanib waa ilma ajnabi oo dhan ama kuwa cadaanka marka ay nacasta ku biiraan, mar haddaad gashid saa u gashay waay, kama soo bixi kartid. Haddaa ka baxdi waa maalinka qabriga lagu geeyo waay. Marka inaa xabsi ah lagu taxaabo iyo inaad dhimatid, way kalood uga bixi kartid nacastaas shaqadaasaad gashay ma lahan. So waxaa ka wadaa marka uga dalle sheekadan oo dhan, qof waxaa jira loo badinaya inuu meel xun ku dhimanayo ama meel xun ku dambeynayo, laakiin gabadha yar qof edab leh, afgaaban, furfuran, bulsho jecel, dad jecel, dadku jecel yihiin, dadka soo dhaweysanaysa, wanaagsan ayay ahayd. So ma ahan qof la dhihi karo inuu meel xun ay ku dambeynaysa, inkastoo al aqdaar biyadillaah. Okay, dabcan jaamacaddii qof walba oo yaqaano, TV-yadii, journaaladii, social mediahii ayay qabsatay gabadha yar ee waqti xaadirkaas. Okay, dabcan shacabkii yaqaanay magaaladii yareeda ku dhalatay, xaafaday ku dhalatay, dadkii jaamacadda, murug iyo waxay ka bixi waayeen, subxaan Allah. Okay, waxaa imanaysa marka interview oo ah familigeeda iyo dadkii ugu dhawaa iyo dadkii habeenkaas shiftiga kula jiray la shaqeynayay in interview laga qaado oo la dhaho, "Bal say ahayd habeenkaas, se u dhaqmaysay? Dhaqan cusub oodan horey uga baran miyaad ka aragteen?" Gacantii